الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعل لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيء. Waa kitaabkeenii Allu'lu walmarjaan fiima itafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeennii 51aad. Wuxuuna ka bilaabanayaa kitaabu lmusaaqaat. Wuxuu kitaab u yahay musaaqaat, waraabintii beeraha laysla waraabsanayey. Musaaqaadka waxaa la yidhahdaa an yucaamila insaanan maca shajaratin liyatacahada bisuqyi. Ruuxu inuu la mucaamaloodo insaan, waxa uu kula mucaamaloonayaana uu yahay dhirta iyo beeraha inuu waraabiyo, wixii kasoo baxayana uu wax ku yeesho. Baabulmusaaqaati, yacni waraabsigii laysla waraabsanayay beeraha ayuu baabu yahay, iyo walmucaamalati, mucaamaladii lagu mucaamaloonayay, lagu heshiinayay, bijus-in, qeyb oo min atamri, timirtii ah, iyo wasarci, badarkii iyo dheelidii soo baxaysay ah. Qofkan shaqaalaha waxaa lagula heshiinayaa beerta ka shaqeeya, wax soo saarka yacni soo baxana waxaad leedahay qeyb, intaasaad leedahay. Xadiisu Ibni Cumar, Cabdilaahi ibni Cumar waxaa laga wariyay radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam caamala Khaybara, reer Khaybar yacni ayuu shaqaaleeyey nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, bishadri maa, shay barhkii buu ku shaqaaleeyey, yakhruju, kasoo baxaya, minhaa, yacni beerta xaggeedii iyo Khaybar xaggeedii kasoo baxaya, oo min samarin, midho ah, aw sarcin, ama badar ah. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam yucdii aswaajahu, xaasaskiisa wuxuu siin jiray, 100 wisqin, 100 wisqi buu siin jiray. Halkii wisqi waa 60 saac. 60 saac yani marka saaciina waa 2.5 ama waa 2 kiilo iyo badh. Intaas marka 150 lagu dhufto, yani waa 15,000 oo kiilo waxu dhigmo. 80 wisqa tamrin, iyo 80 yani wisqi oo timir ah, wa 20 wasqa shaciirin, iyo 20 wisqi oo shaciir ama heed ah. Faqasama, wuu qeybiyey, Cumaru Khaybara, Khaybar buu qeybiyey. Fakhayara, wuxuu doorgeliyey, aswaaja nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, nebiga xaasaskiisii ayuu doorgeliyey, an yuqadica lahunna, inuu u gooyo, min almaai waalardi, biyihii iyo dhulka inuu u gooyo. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa inuu yani ceelkii qof walba ceel iyo beer markaa uu isku siiyo, aw yumdiya lahunna, ama uu u socodsiiyo yani wixii waqtigii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi la siin jiray. Fa minhunna, waxaa ka mid ahay dumarkii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, man ikhtaara al arda, kuwa dhulka doortay oo dhul in la siiyo iyagoo ay ka shaqaystaan. Wa minhunna, waxaa ka mid ahaa, man ikhtaara, mid doortay, alwasqa, yacni wasqigii iyo raashinkii la siin jiray kuwa doortay baa ka mid ahaa. Wa kaanat Caaishatu, waxay ahayd, ikhtaarat il arda, dhulka ayay dooratay Caaisha. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, 1551 raqamkaabuu ku warinayaa. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 2328. Xadiisu Ibni Cumara ana Cumara bni Alkhadaabi radia allaahu canhu ajlaa, yacni wuxuu fayday, yacni wuxuu saaray oo bixiyey, alyahuuda waannasaara, yuhuudiya nasaaradii wuxuu ka saaray, min ardi alxijaasi, dhulka Xijaas buu ka saaray. Jasiira alcarabiya markii hore ay deganaan jireen buu ka saaray. Wa kaana rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, lamaa dahara calaa Khaybara, Khaybar markuu ku guuleystay, yacni reer Khaybar markuu ka guuleystay, araada, wuxuu doonay, ikhraaja alyahuudi, yahuud inuu bixiyo, minhaa, Khaybar uu ka bixiyo. Wa kaanat il ardu, dhulkuna wuxuu ahaa, xiina dahara calayha markuu, wa kaanat il ardu, dhulkuna uu u ahaado, xiina dahara calayha, markuu ku guuleystay dusheeda, lilaahi walirasuulihi walilmuslimiin, Alle iyo rasuulkiisa inuu u ahaado, intaa ka gadaalna dhul ay muslimiintu maamulaan inuu noqdo. Wa araada, wuxuu doonay nebigu sala allahu caleyh wasalam, ikhraaja alyahuudi minha, yuhuud inuu ka bixiyo, yuhuud inuu ka bixiyo.
Fasa'alat ilyahuudu, yahuud baa weydiisay rasuula Allahi sal Alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay, liyuqirahum biha, inuu ku sugo u daayo, an yakufuu, inay ka kaafiyaan, camalaha, camalkeeda inay ka kaafiyaan. Nadaabay nebiga ku yidhaahdeen, shaqadana aanu idinka kaafino, annagu aanu idinka shaqayno. Walahum ay leeyihiin oo u sugnaaday nisfu thamari, midhaha yacni barhkood ay qaataan, badhna nebiga u keenaan. Faqaala lahum rasuululahi sal Alla aley wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: nuqiruhum biha, waanu idinku sugaynaa, calaa daalika, ay calaa daalika alcahdi, heshiiska isagaa, maa shi'naa, intaan doono. Faqaruu biha, way ku sugeen, xataa ajlaahum Cumaru, Cumar ilaa uu bixiyey, ilaa Taymaa, meesha Tayma la yidhaahdo. Cumar ilaa uu Taymaa u saaray, yani marka meeshaasay deganaayeen. Bukhaari Muslim wuxuu ku warinayaa 1551, raqamka kalena wuu sameeyo lamber 6. Baabun idaa qaala rabu lardi uqiruka bima aqaraka Allahu, waa Bukhaari ku wariyay 2338. Baabu fadli lqarsi wa sarci, fadliga ay leedahay dhirtii in la tallaalo iyo badarkii in la beero. Xadiisu Anas ibni Maalik radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: maa min muslimin, ruux muslima ma jiro, yaqrisu, tallaalaya, qarsan tallaalid, ow yasracu, beeraya, sarcan beerid, oo fa yu'kalu minhu, xaggiisa ay ka cunayaan, dayrun shimbir, ow insaanun ama ruux, oo amase bahiimatun, yacni neef xoolaa iyo mayeedhaan uu ka cunayo, ilaa kaana lahu bihi sadaqa, ilaa sadaqay u ahaanaysaa buu yidhi nebigu sal Alla aleyh wasalam. Cid kastoo wax kastaoo nafley ah iyo noolo ah wixii uu beeray iyo dalagii hadduu cuno, sadaqo iyo ajar buu ka helaya. Imaamu Muslim fii saxiixii buu ku warinayaa 1552, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu fadli sarci waalqarsi idaa ukila minhu, 2330 raqamkaa buu ku warinaya. Baabu wadci aljawaa'ixi, aafooyinkii in la dejiyuu baabu yahay. Qof baa qof kale wax ku lahaa, yacni beertiisa ayuu wax ka sugayay dalaga usoo baxaya. Dalagii intaanu soo bixin baa beertii aafa ay ku dhacday. Marka mar haddii aafa ay ku dhacday, marka in laga dejiyo, yacni wixii aafadu ku dhacday, marka deyntii iyo wixii la midka ah. Jawaaix waxa weeye marka yani waa shaygii dhibta ahaa ee marka ku dhacayay aafada ah. Xadiisu Anas ibni Maalik radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam, nebigu naha, wuxuu reebay, can beyci simaari, midhaha in la iibiyuu reebay, xataa tushiya, ilaa ay guduudato. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: wamaa tushiya, ay guduudato maxaa loo jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: xataa taxmara, ilaa ay guduudato, ay bislaato. Faqaala rasuulu llahi sal Alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ara'ayta, bal iiga waran, idaa manaca Allaahu, hadduu Ilaahay uu diido, athamarata, midhihii uu diido, oo beertii dalagii waxba ka soo bixi waayaan, bima ya'khudu, muxuu ku qaadanayaa, axadukum, midkiin, maala akhiihi, xoolaha walaalkii muxuu ku qaadanayaa? Shareecadeennu waxay ilaalisay qofka maalkiisa, naftiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa, intaba way ilaalisay. Imaam Muslim baa fii saxiixii ku waranaya 1554, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 2195. Baabu istixbaabi alwadci min addeyni, ruuxii deynta aad ku lahayd deyntii inaad ka dejiso, aad qeyb aad ka dhaafto ama aad ka wada dhaafto inay sunno tahay buu baabu yahay. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tihi: samica rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu maqlay, sawta khusuumin, kuwo doodaya sawdkood buu maqlay, yacni bilbaabi, albaabka, yani hortiisa ku doodaya albaabka nebiga, caaliyatin aswaatuhumaa, sawdadkooduna ay kor noqdeen, buuqii ays haysteen, lacagtaydii isii iyo iga khafiif. Waidaa axaduhumaa, waaba iyadoo midkood, yastawdicu alaakhara, midka kale inuu wax ka dejiyo uu ka dalbayo, deyntii bal waan keenayaa, way igu cuslaatay, wax iga deji, wax iga dhin. Wayastarfiquhu, inuu u dhimriyana uu ka dalbayo, fii shayin, yani fii shayin min addeyn, walxaal huwa yaquulu, uu leeyahay: wallaahi la afcalu. Ka kalena waa cadhaysan, wuxuu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartay ma samaynayo, waa daahday, waqti badan baad la maqnayd. Fakharaja calayhimaa rasuulullaahi sal Alla aleyh wasalam, dushooda waxaa ku soo baxay Nebi Maxamed baa ku soo baxay. Faqaala wuxuu yihi: ayna almuta'allii cala Allah, aaway midka Alle subxaana wa tacaala ku dhaaranaya dushiisa?
Anlaa yafcala almacruufa, samaha iyo wanaagga inaanu samayn. Faqaala wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, waa ikan rasuulka ilaahu, aniga waaye. Nebigu wuxuu yihi: walahu, wuxuu leeyahay, ayu daalika axaba, yacni midkoodii uu jeclaysto. Yacni maxaa loo jeedaa arrintaa midoodii uu jeclaysto? Deynta waqtigii uu qabsaday, waqtigii inaad dib ugu dhigto iyo inaad qeyb ka dejiso, miduu jeclaysto ayuu leeyahay. 1556. Bukhaarina fii saxiixi, baabun hal yushiiru alimaamu bisulxi, 2705. Xadiisu Kacbi bni Maliki radia allaahu canhu annahu taqaadaa, yacni wuxuu ka dalbay inuu deyntiisii u gudo Ibna Abi Xadradi, ninka layaa, deynan, deyn buu ka dalbay inuu u gudo, kaana lahu calayhi, dushiisa ugu sugnayd, filmasjidi, masaajidka dhexdiisuuna kaga dalbay. Fairtafacat aswaatuhumaa, sawdadkoodiibaa kor noqday, xataa samicahaa rasuululahi sal alla aleyh wasalam, ilaa rasuulka ilaahay uu maqlay, walxaal nebiguna huwa isagu fii beytihi, gurigiisa uu ku jiro. Fa kharaja ilayhimaa, waa u soo baxay nebigu sala allahu caleyh wasalam, xataa kashafa, ilaa uu fayday, sijwa xujratihi, qolkiisa daahiisii ilaa uu fayday nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Fanaadaa, waa dhawaaqay: yaa Kacbu, Kacabow. Qaala wuxuu yihi: labayka yaa rasuula Allah, ku ajiibay oo ku maqlayo, warkaaga yeelay rasuulka ilaahayow. Qaala wuxuu yihi: dac min deynika haadaa, deyntaadan oo tan ah yacni ka deji. Wa awmaa ilayhi, wuxuu u ishaaray nebigu ay shadra, badh ka dejiyo, badh ka dhaaf. Qaala wuxuu yihi: laqad facaltu yaa rasuula Allah, rasuulka ilaah waan sameeyey, amarkaagii waan qaatay. Qaala wuxuu yihi: qum, istaag markoo, faqdih, u gudo. Ninkii kalena marka wuxuu yihi: kaco marka deynta iska bix. 1558 baa Muslim uu ku warinaya, Bukhaarina 457. Baabu taqaadi walmulaasamati fi lmasjidi, deynta in laysu gudo iyo masaajidka laftiisa in laysku qabto. Baabu man adraka, wuxuu baabu yahay ruuxii soo haleelay, maa baacahu, wuxuu iibiyey, shay badeeco uu iibiyey, cinda almushtari, midkii uu ka iibiyey agtiisu kusoo haleelay, walxaal qad aflasa, uu caydhoobay, falahu, wuxuu leeyahay, alrujuucu yani fiihi, shaygii uu iibiyey inuu ku laabto. Qof ama shirkad ama kembeni baad wax ka iibisay, asagoo aan lacagtii ku sinin buu kacay. Saa darteed yani cayntaadii qofka iyo cayntiisa aragti baa u dhaxaysa. Mar haddaad kembenigiiba marka la xaraashayaad u timi, waxaad tidhi: alaabtan, kuraastan iyo alaabtan anaaba ka iibiyey markii horeba, asagaa u xaqle. Marka xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu yaquulu: qaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi, aw qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre: samictu rasuula Allahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilaahi baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: man adraka maalahu, xoolihiisii ruuxii soo haleela, bicaynihi, yacni xoolihiisiiyo cayntoodii oo aan isbedelin, cinda rajulin, nin agtiina kusoo haleela, aw insaanin, ama ruux agtii kusoo haleela, qad aflasa, caydhoobay, fa huwa isagu axaqu bihi, isagaa u xaq leh, min gayrihi, dadkii kale ee deynta ku lahaa isagaa uga xaq leh. Imaamu Muslim baa warinaya 1559. Bukhaarina wuxuu ku warinaya baabun idaa wajada maalahu cinda muflisin, 2402. Baabu fadli indaari lmucsiri, ruuxii mucsirka ahaa ee caydha ahaayee ama deyntu yacni marka ay ku adkayd, yacni in laga sugo fadliga ay leedahay oo aan la dedejin oo la yoongayn oo la qabsan markiiba. Xadiisu Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: talaqat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa la kulantay, ruuxa rajulin, nin ruuxdii, ile ruuxda dadka kor baa loo qaadaya, oo miman kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeya. Qaala wuxuu yidhi: acamilta min alkhayri shay-an, yacni shay khayra ma samaysay? Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaana aamuru fityaani, dhallinyaradayda iyo shaqaalaha ii shaqeeyaan waxaan farayay, an yanduruu, inay fiiriyaan, oo wayatajaawasuu, ay ka dhaafaan, can ilmucsiri, ruuxii mucsirkaa ay ka dhaafaan. Qaala wuxuu yidhi: qaala Allahu, alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fatajaawasuu canhu, yacni ka dhaafa. Yacni mucsirkaa markay arkaan ayuu wuxuu odhanayay: fatajaawasuu canhu, ka dhaafa, iska dhaafa. 1560, Muslimna, Bukhaarina 2078 raqamkaabuu ku warinayaa. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: kaana taajiru, nin taajir oo ganacsadaa wuxuu ahaa, yudaayinu nnaasa, dadka ayuu deyminayay. Fa idaa ra'aa, markuu arko, mucsiran, ruux caydh oo faqiira markuu arko, qaala lifityaanihi, dhallinyaradiisa wuxuu ku odhanayay: tajaawasuu canhu, ka dhaafa.
Wixii aan ku lahayn iska sii daaya. Lacala allaha alle subxaana wa tacaala wuxuu mudan yahay an yatajaawasa cannaa, ilaahayna wuxuu mudan yahay inuu noo dhaafee, u dhaafo oo iska daayo. Fatajaawasa allaahu canhu, ilaahay baa u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay liana aljasaau min jinsi alcamal, qaabka wanaagsan ee khalqiga aada ula mucaamalooto baa ilaahayna kuula mucaamaloonayaa oo gacan kuugu fidinaya. 1562 ayaa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 2077. Baabu taxriimi madlu lqaniyi wa sixati alxawaalati wa istixbaabi qabuuliha idaa uxiila calaa maliyin. Wuxuu baabu yahay taxriimi inay xaaraan tahay. Baabu taxriimi madli lqaniyi, ruuxa qaniga ah inuu warwareejiyo, meermeeriyo ruuxii uu deynta ku lahaa, iyo wa sixati alxawaalati, xawaaladii inay ansaxayso. Xawaalada loogama jeedo midda hadda aynu naqaanay lacagaha dhigane, waxaa loola jeedaa ruux deyn lagu lahaa dimadiisoo deyni ku sugnayd ayaa wuxuu ku wareejiyey qofkii deynta ku lahaa ruux kale uu deyn ku leeyahay. Iyo waistixbaabi inay sunno tahay qabuuliha, xawaaladii in la aqbalo, yacnii qof kale haddii lagugu wareejiyo, idaa uxiila haddii lagu wareejiyo ruuxii deynta lahaa calaa maliyin, mid buuxa haddii lagu wareejiyo. Xadiisu Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aley wasalam qaal, wuxuu yihi: madlu lqaniyi, qaniga meermeerintiisa, warwareejinta uu warwareejinayo ruuxii deynta ku lahaa, dulman waa dulmi. Waidaa utbica axadukum, midkiin haddii la raaciyo, calaa maliyin, mid buuxa haddii la raaciyo, layaa deyntaadii hebel baan kugu wareejiyey, falyatbac, ha raaco, buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qof baa deyn lagu lahaa, dimadiisay deyntaasi ku sugnayd, qof kale uu ku xawilay, qofkaa kale lagu xawilay inaadan diidin oo odhan maxaa aniga iga galay. 1564, Muslimna 2285. Baabu taxriimi beyci fadli lmaa'i, biyaha dheeraadka ah in la iibiyo inay xaaraan tahay. Yacnii meel ceel ah oo ummaddii oo dhan xoolahoodii iyo naftoodii ay ugu baahan yihiin, wixii adiga baahidaadii dheeraaday inaad iibiso ma bannaana. Xadiisu Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aley wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yumnacu, lama diido, fadlulmaa'i, biyaha dheeraadkoodii, liyumnaca bihi lkala'a, si daaqa loo diido darteed. Yacni dadka qaarkood baa waxay sameeyaan, waqtigaa jaahiliyadana waa la samayn jiray, si yacni marka daaqa looga kala tago oo daaqa loogu daayo iyo cawska biyuhu dadka ku yaraynaya ka iibinaya. 1565 baa Muslim ku wariyay, Bukhaarina 2353. Baabu taxriimi samani alkalbi wa xulwaani alkaahini wa mehri albaqiy. Wuxuu baabu yahay inay xaaraan tahay yacnii eyga lacagtiisa iyo macmacaansiga midka faaliyaha iyo sixiroolaha iyo lacagta uu qaadanayo waxa uu macmacaansanayo, iyo wa mehri lbaqiyi, haweenaydii saaniyadda ahayd waxa muqaabilka xubinkeeda taranka yacni marka lagu siiyey, iyaduna inuu xaaraan yahay. Xadiisu Abi Mascuud Albadri Alansaariyi radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam naha, wuxuu reebay, can samani alkalbi, eyga lacagtiisii buu reebay, wa mehri lbaqiyi, yacni haweenaydii saaniyadda ahayd yacni meherkeedii buu reebay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, iyo wa xulwaani alkaahin. Haweenayda dee meher ma leh, waxaa meher loogu metelay oo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ugu metelay waa bimuqaabili yani bima staxalla min farjiha. Wa xulwaani alkaahini, midkii wax sheega ahaa macmacaansigiisi, waxaan beentee uu sheegayo waxa uu ku qaatay waa xaaraan. Imaamu Muslim wuxuu ku warinayaa 1568, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu thamani alkelbi 2237. Baabu lamri biqatli lkilaabi, wuxuu baabu yahay faritaankii la isfaray eyda in la dilo. Ciwaanka laakiin musanifku uu sameeyey qeyb buu soo goostay, qeybta kale waxay ahayd iyo wa nasqihi, nasakhitaanka la nasakhay xukun markii hore jiray buu ah. Xadiisu Cabdilaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam amara, wuxuu faray nebigu, biqatli lkilaabi, eyda in la laayuu faray nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markii dambena wuxuu yihi: maa baaluhum wa baalu lkilaab, ayaga iyo eyda maxaa kala galay, ayuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Muslim wuxuu ku warinayaa 1670, Bukhaarina 2223. Xadiisu Ibni Cumara, Cabdilaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, can inabiyi sal alla aley wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: man iqtanaa kalban, yacni ey ruuxii rabaysta, Laysa bikalbi maashiyatin, yacni ay xoola raaca aan ahayn, aw daariyatin, ama mid lagu ugaarsanayo aan ahayn, naqasa waxaa ka nusqaama kulla yowmin, maalin kasta, min camalihi, camalkiisa waxaa ka nusqaama qiraadaani, laba buuroodoo ajaraa ka nusqaama. Eygan hadda gaaladu ay ku xaragoonayso, annaga shareecada islaamku waxay noo bannaysay wixii intifaaca in lagu intifaaco, xoolihii uu ilaaliyo, yacni lagu ugaarsado, yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay waardiye iyo xiraase beertii uu waardiyeeyo, waxyaabahaas waa la ogol yahay. Waxaan intaa ka ahayn in loo haysto lama ogola. Laba buuroodoo ajara ruuxa ka nusqaamay. 1574, Bukhaarina waxa weye waa 5480. Xadiisu Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: man amsaka kelban, ey ruuxii qabsada, fa innahu yunqasu, waxaa laga nusqaamiyaa, kulla yowmin, maalin kasta, min camalihi, camalkiisii waxaa laga nusqaamiyaa, qiraadun, qiraad baa laga nusqaamiyaa. Qiraadkana kitaabuljanais baynu kusoo marnay, waa buur weyn oo ajara. Ilaa kelba xarsin, eygii beerta mooyaane, ow maashiyatin, ama midkii xoolaha raacayay mooyaane. Ayaga marka laba kuwaas waa la ogol yahayo, lilxaajati waalmaslaxati baa loo baneeyey. 1574 ayaa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 2323. Xadiisu Sufyaan ibni Abi Suhayrin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo le: man iqtanaa, yacni ruuxii kaydsada, yacni kelban, ey, eygaasoo markaa laa yuqni canhu zarcan walaa darca, kaasoo eygaasoo aan ka deeqayn beerna aan ka deeqayn xoolo, darciga waa candhada xoolaha eh, xoolana aan ka deeqayn oo xoolo u ilaalinayn beerna u ilaalinayn, naqasa min camalihi, camalkiisa waxaa ka nusqaama, kulla yowmin qiraadun, maalin kasta qiraad, ajar buur leeg baa maalin walba ka nusqaama. 1574, raqam kalena wuu sameeyey 52, Bukhaarina 2322. Baabu xalli ujrati alxijaama, wuxuu baabu yahay toobinka laystoobayo ujrada iyo lacagta mushqaayada lagu qaadanayo xalaalnimadeedii inay xalaal tahay buu baabu yahay. Shaqo xun ha ahaato, laakiin toobinka in lacag lagu qaato inay bannaan tahay. Xadiisu Anas ibni Malikin annahu su'ila, waxaa la weydiiyey, can ajri alxijaam, can ajri alxijaami, ninka toobinlaha ah ajarkiisaa la weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ixtajama rasuulullaahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuu istoobay. Xajamahu, waxaa toobay nebiga Abuu Dayba ninkii la odhan jiray. Fa amara lahu, wuxuu u faray nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh, bisaacayni min dacaamin, laba suus oo raashina in la siiyo, laba galaan oo raashina in la siiyo, 5 kiilo. Wa kallama ahlahu, addoonkaa ehelkii iska lahaana wuu kala hadlay. Fa wadacuu canhu, waxay ka dejiyeen, min kharaajihi, yacnii lacagtii lagu dhig, xoolihii lagu dhigtay inuu keeno soo shaqeeyo ayay ka fududeeyeen. Waana nebigaa kala hadlo yidhi ka fududeeya. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh: ina amhala maa tadaawaytum bihi, waxaa ugu fiican waxaad isku daweysaan, alxijaamatu, toobinka weeye buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, iyo walqustu lbaxriyi, iyo qustulbaxriga, cuudul hindiga, yani geedka loo yaqaano, inaad isku daweysaan ayaa ugu fiican buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi. 1577, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 5696. Xadiisu Ibnu Cabaasin can nabiyi sala Allahu aleyh wasalam: ixtajama, wuu istoobay nebigu. Wa acda alxajaama, toobinlihiiyo ninkii toobayeyna wuxuu siiyey ajrahu, mushqaayadiisii buu siiyey. Wastacadda, sucuud buu sameeyey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wastacadda maxaa looga jeedaa? Waa ruuxu intuu qadaadka u jiifsado, yacni sanka inuu dawo, yani markaa goojo iskaga shubo, sidaasoo kale isticaad baa la yidhaahdaa, wax iskaga qulaamiyo sanka. 1577, Bukhaarina 5691 raqamka ah. Baabu taxriimi beyci alkhamri, khamriga iibintiisu in xaaraannimadeediibuu baabu yahay. In khamri la iibiyo, ruux muslima uu iibiyo, xaaraan bay ka tahay. Xadiisu Caaisha qaalat, waxay tihi: lamaa unsilat ilaayaatu, aayaadkii markii la soo dejiyey min suurati Albaqara ka mid ahaa ee fi ribaa, ribada ku saabsanaa, kharaja nabiyu sal Allahu aleyh wasalam, nebigu waa soo baxay, Ila almasjidi, masaajidka xaggiisa u soo baxay. Faqara'ahunna, wuu ku akhriyey, cala annaasi, dadka dushoodu ku akhriyay aayaadkii. Suma xarama, wuxuu xarimay nebigu, tijaarata alkhamri, khamriga ka ganacsigiisuu xarimay nebigu sala allahu aleyh wasalam. 1578 baa Muslim uu ku warinaya, Bukhaarina baabu taxriimi tijaarati alkhamri fi lmasjidi 2226. Baabu taxriimi beyci alkhamri waalmeytati waalkhinziiri waalasnaami. Wuxuu baabu yahay xaaraannimada ay xaaraan tahay khamriga in la iibiyo, meytada iyo baktiga in la iibiyo, khansiirka iyo doofaarka in la iibiyo, asnaamta iyo sanamada yani markaa in la iibiyo iyadana inay xaaraan tahay. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu annahu samica rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam ayuu maqlay yaquulu, isagoo leh, caama alfatxi, sanadkii furitaanka, walxaal nebiguna huwa bimakata, maka uu joogo nebigu sala allahu aleyh wasalam: in Allaha wa rasuulahu, alle iyo rasuulkiisu, xarama, wuxuu xarimay, beyca alkhamri, yacni khamriga gaditaankiisa ayuu xarimay, iyo walmeytati, meytada iyo baktiga yacni in la gatoo la iibiyo, waalkhinsiiri, wa beyci alkhinsiiri, doofaarka in la iibiyo, iyo walasnaami, sanamadii. Faqiila, waxaa loo yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahay, ara-ayta, bal ka waran, shuxuuma almeytati, meytada xaydheeda bal ka waran, fa innahaa yudlaa biha sufunu, doonyaha ayaa lagu subkaa, wayudahanu biha aljuluudu, hargahana waa la marmariyaa oo waa lagu subkaa, wayastasbixu biha annaasu, dadkuna way shitaan oo faynuusyada ayay gaas uga dhigtaan. Faqaala nebigu wuxuu yihi: laa, maya, huwa xaraamun, waa xaaraam. Suma qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi cinda daalik, arrintaa markuu muslimiinta u sheegayay nebigu agteeda, wuxuu yihi: qaatala allaahu lyahuud, yahuud ilaahay ha nacdalo. Maxaa yeelay, maxaa loo nacdalayaa? Waxaa loo nacdalayaa ina Allaha, alle subxaana wa tacaala, lamaa xarama shuxuumaha, alle subxaana wa tacaala xoolaha baruurtoodii markuu ka xarimay, jamaluuhu, way dhalaaliyeen, suma baacuuhu, way iibiyeen. Yuhuud maxaad ku taqaanaa? Khiyaano, isdabamari. Waxay yidhahdeen: xaydhaa laynoo diiday soomaa, subag ahaan aanu cabno, waa dhalaaliyeen. Fa akaluu, way cuneen, thamanahu, lacagtiisii bay cuneen. Imaamu Muslim baa warinaya fii saxiixihi 1581, Bukhaarina 2236. Xadiisu Cumara can ibni Cabaasin yaquulu, wuxuu leeyahay: balaqa Cumara bni Alkhadaab, waxaa soo gaadhay, ana fulaanan baaca khamran, ninkii hebel la yidhaahdaa wuxuu iibiyey khamri. Faqaala, wuxuu yihi: qaatala allaahu fulaan, hebel ilaahay ha nacdalo. Alam yaclam, yaanu ogeyn, ana rasuula llahi sal allau aley wasalam qaala, inuu yidhi: qaatala allaahu lyahuuda, yahuud ilaahay ha nacdalo, xurimat calayhim, dushooda waxaa laga xarimay, ashuxuumu, xaydhi baa laga xarimay, fajamaluuha, way qurxiyeen, fajamaluuha, way dhalaaliyeen, fabaacuuha, markaasay iibiyeen. 1582, Bukhaarina 2224 buu ku warinaya. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: qaatala allaahu yahuuda, yahuud alla ha nacdalo, xurimat calayhim, dushooda waxaa laga xarimay, ashuxuumu, xaydhii baa laga xarimay, fabaacuuha, markaasay iibiyeen, wa akaluu asmaanaha, lacagteediina way cuneen. Marka waa wixii Soomaalidu ay odhan jirtay: baktiga ma cabe, fuudkiisaan cabaayoo kale. Waxay hilibkiina ma cunayno, subagiisiina waa cunaynaa. 1583, Bukhaarina 2223. Baabu riba, ribadii buu baabu yahay. Ribadu laba qaybood bay u qaybsantaayo. Riba alfadli waa laba shay oo isku jinsiya in la isdheeraysiiyo lama ogola: dahab dahab lagu iibinayo, fido fido lagu iibinayo, bariis bariis lagu iibinayo. Ribada labaadna riba nasii'a baa la yidhaahdaayo, xagga deynta ayay ka timaadaa. Waa ribadan maanta dulsaarka ah aynu naqaano. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aley wasalam qaala, wuxuu yihi: laa tabiicu dahaba, dahabkii ha iibinina, bidahabi, dahab ha ku iibinina, ilaa mislan bimislin, yacni inay siman yihiin mooyaane, jijin inay yihiin kuwa isu dhigma. Walaa tashifuu, ha dheeraysiinina, bacdaha, barhkeeda, calaa bacdin, barhka kale. Walaa tabicuu, ha iibinina baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, alwariqa, fidadii ha iibinina, bilwariqi, fido kale ha ku iibinina, ilaa mislan bimislin, inay yani markaa isu dhigan ay yihiinoo kuwa isu dhigma ay yihiin wey. Walaa tashifuu, ha dheeraysiinina, bacdaha, barhkeeda, calaa bacdin, barhka kale. Walaa tabicuu minhaa, fidadii xaalay ka mid tahay ha iibinina, Ghaa'iban mid maqan binaajisin mid jooga ha ku iibinina. Muslim baa warinaya fii saxiixi 1584, Bukhaarina 2177. Baabu nahyi can beyci lwaraqi bidahabi daynan, dahabkii iyo fidadii in laysku iibiyo iyadoo deyn iyo ahaan, markaas dahabkan isii, deyn baan u qaadanaya, ma jirto. Xadiisu lbaraa ibni Caasib wa Sayd ibni Arqama can Abilminhaal qaala wuxuu yihi: sa'altu lbaraa ibna Caasibin baa weydiiyey iyo wa Sayd bni Arqam radia allaahu canhuma can isarfi, sarifkii baan weydiiyey, lacagihii laysku bedelayay. Fa kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mida yaquul wuxuu leeyahay: haadaa khayrun minii, kanaa iga khayr badana weydiiyey. Tawaaduca iyo saxaabada sidaan kibir ugu jirin, midba midka kale fatwada ku riixaya, halka dadka maanta xarbul aqdaamka uu ka jiro. Fa kilaahumaa mid kasta oo labadooda ka mida yaquul wuxuu leeyahay: nahaa rasuululahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu reebay can beyci dahabi bilwaraqi daynan, dahabka in fido lagu iibiyo ayadoo deyn ah. Waxaa la rabaa haa-an wahaa-an, hoo oo isii, adiguna lacagta aad bixiso, ruuxii dahablahaana dahabkii uu kuu dhiibo. Muslim wuxuu ku warinayaa 1586, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 2180. Xadiisu Abi Bakrata Nufeyc bn Alxaaris radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: naha nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu reebay, ummadda uu ka reebay, can ilfidati bilfida, fido in fido lagu iibiyo, wadahabi bidahabi, dahabna dahab in lagu iibiyo, ilaa sawaa'an bisawaa'in, inay siman yihiin, jijin inay yihiin mooyaane. Wa amaranaa wuxuuna faray nebigu an nabtaaca dahaba bilfida, dahabkii iyo fidadii inaanu isku iibino, kayfa shi'naa, sidaan doono. Ayaga looma shardiyo inay dahabka iyo fidada laba jinsi oo kala duwan marka la isku iibinayo looma shardiyo inay isleekaadaane, waxaa loo shardiyaa yadan biyadin inay. Waalfidati bidahabi, fidadii dahab inaanu ku iibino, kayfa shi'naa, sidaanu doono. Imaamu Muslim 1587, Bukhaarina 2182. Baabu beyci dacaami mislan bimislin, cuntadii yacni in lagu iibiyo cuntadii cunto lagu iibinayo mislan bimislin, yacni mid leeg shaygaad iibinaysay mid la mid ah. Xadiisu Abi Saciid Alkhudri wa Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aley wasalam istacmala rajulan calaa Khaybar. Nebi Maxamed ninbuu Khaybar yacni u wakiishay oo shaqaale uga dhigay, caamil buu uga dhigay. Fa jaa'ahu wuxuu la yimi bitamri janiibin, timir qurux badan oo janiib la yidhaahdu la yimi. Faqaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yihi: akullu tamri Khaybara haakada? Timirta Khaybar oo dhan ma noocana, ma sidaanay u taallaa? Qaala wuxuu yihi: laa wallaahi yaa rasuula Allah, maya rasuulka Ilaahay ow maaha, innaa lana'khudu saaca, hal saac ama hal suus ama hal galaan baan ku qaadanaa, oo min haadaa midana bisaacayni, laba galaan baanu ku bedelanaa. Waa timir iyo timir soomaa. Wa saacayni bithalaasa, laba saacna saddex baanu ku bedelanaa. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa tafcal, ha samaynin sidaa, ha yeelin. Bicil jamca, timirta jamci la yidhaahdo gad, bidaraahim, daraahim ku gad, suma btac, iibso, bidaraahimi, daraahimta waxaad ku iibsataa, janiiban, timirta janiibka la yidhaahdo ee quruxda badan aad doonayso, yacni markaad daraahimta ku iibso. Laakiin timir iyo timir oo isku mid ah, haddiiba laba shay oo isku mid a laysku iibinayo, waxaa shardi ah inay isleegyihiin mislan bimislin. 1592, Bukhaarina 2201 raqamkaabuu ku warinayaa. Xadiisu Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaaa bilaalun, Bilaal baa yimi, ila nabiyi sal alla aleyh wasalam, nebigu u yimi, bitamrin barniyin, timirta barni la yidhaahdo ayuu ula yimi. Faqaala lahu nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yihi: min ayna haada, xaggee bay kaaga ahaatay? Qaala Bilaalun wuxuu yihi: kaana cindana tamrun radii, agtayada timir xun baa taalay. Fabictu minhu, waan iibiyey, saacayni bisaacin, laba saac baan hal suus ku iibiyey, linudcima nabiya sal alla aleyh wasalam, nabiga si aan u quudino. Faqaala nabiyu sal alla aley wasalam cinda dalika: awaah awaah, caynu ribaa, yani war ka tag, war ka tag bay yani ka dhigan tahay, waa ribada isheedii weeye, caynu riba. Laa tafcal, ha samaynin, walaakin idaa aradta, markaad doonto, an tashtariya, inaad iibsato, fabici tamra, timirta iibi, bibeycin aakhara ku iibi, suma ishtari, dabadeedna iibso. 1593, Bukhaarina 2312. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha.
Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazaakum Allahu khayran.